Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulanka joogtada ah ee toddobaad waliba isugu yimaadaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, kaa oo looga arrinsado arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo howlaha ay maamulku u hayaan shacabka Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo sidoo kale inta badan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka cudurka coronavirus, arrimaha bilicda caasimadda iyo sidoo kale arrinta ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda maalmaha xorriyadda oo dhowaan inagu soo wajahan. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa fikrado kala duwan iswadaarsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee ka qaybgala kulanka, kuwaas oo iyagu soo jeediyay talooyin kala duwan. Inta badan kulanka toddobaadkan ayaa waxaa diiradda ay ku saareen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir arrinta mudnaanta weyn leh ee munaasabadda maalmaha xorriyadda. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona dardargelinta u diyaargarowga munaasabadaha maalmaha xorriyadda, waxaana guddigaas gudoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeyti. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo gabagabay kadib waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay ee guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mudane Cumar Filish, ee toddobaadkan waxaa loogu hadlay oo diiradda lagu saaray u diyaargarowga ee toddobaadka xurriyadda, maadaama ee toddobaadka soo socda aanu gudageli doono maalmihii xurriyadda 60 sano guurada ka soo wareegatay ee xilligii la qaatay ee xurriyadda dalka Soomaaliya. Runtii shirka waxaa lagu gorfeeyey sidii wadajir ee lasaga kaashan lahaa bilicda magaalada Muqdisho oo dardargelin xooggan lagu samayn lahaa, maadaama toddobaadkaasi ay ka gedisan tahay maalmaha kale ee caadiga ah ee magaalada Muqdisho lagu yaqaano, iyadoo la rabay in la naleeyo magaalada, sidoo kale calamadii ay ka muuqdaan maalmaha xurriyadda si ay u dareemaan shacabka qaybahooda kala gedisan. Guddoomiyaha gobolka ayaa asigoo markaas sii ambaqaadaya howshaasi baaxadda weyn ee laga sugayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, wuxuu magacaabay guddi iyagu ka shaqaynaya maalmahaasi xurriyadda oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Marwa Basma Caamir. Guddigaasoo iyagu ay ka shaqayn doona sidii diyaargarow aad u xooggan oo ka gedisan ee sannadihii hore, maadaama 60 sano guuro ay tahay sanadkani.
Toddobaad waliba maamulka gobolka Banaadir ayaa yeesho kulan joogto ah, kaasoo ay kaga arrinsadaan waxyaabaha horyaala maamulka iyo waxyaabaha wax laga qabtay, iyagoona inta badan diiradda ku saara hadba mawduucyada waaweyn ee xilligaas horyaala maamulka gobolka Banaadir. Cumar Lakimaan, SBC,